Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 3dii bishii labaad 2026da baanu howlgal waxaan uga soo baxnay taliska Dhaadaar. Waxaanuna ku soo baxnay Daanyo xaggeeda hoose. Operationkaasoo waxa weeye aanu ku soo qabanay alaabatan hortaal taliyuuna inii sharixi doono. Aan ku soo qabanay minooyinkii iyo qalabkii loo dhigi jiray. Wixii warbixina ah iyo wixii faahfaahin ah qalabkaanu kusoo qabanay alaabtaad aragtaanin, tan waa budadii, ramuudkii, bateriye.
Bismillah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Shalay baa sidaa laydiin sheegay, talo idiin sheegay, 3dii bishii February waxaan kaga soo baxnay howlgal qorshaysan beyska Dhaadaar, ciidamada Daraawiishta Puntland, Daanyo meel la dhaho. Waxaan kusoo qaadnay howlgal nimankii ministayaasha ahaayoo cadowga ahaa oo dhagarta maleegayay baan waxaan ugu nimi meelihii ay ku maleegi jireen dhagarta ciidanka. Waxaanu kaga qabanay waxyaalaha kan, agabankan oo muhiimadda u weyni tahay budadii oo ah dhowr iyo toban kiilo aan gacanta lagu qaadi karin, rumuudkii oo kana, bateriyaashii iyo rumuudadii meesha dheer laga isticmaalayay, wixii laysku xirxirayay oo maynsi soo saarayeen, dad ku qarxinayeenoo intaasoo bateri isugu duuban. Waxaas oo dhan gacantaanu kaga haynaa, qalabkoodii oo dhan. Maynis plastic saacadaha ku saxaayeen waa kuwa kan, dabkay ku saxaayeen. Waxaas Ilaahay fadliga waa ka qabanay. Kabahoodii, moobeeladoodii iyo alaabtoodii ay ugu jireen meelahan, wixii ay haysteen oo agab ah, hadduu moobeel lahaa, hadduu daawo ahaa, wixii oo dhan waa ka carareen. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan u sheegayaa dadweynaha dhammaan inay nimankii sidaa yihiin ku dambeeyeen, ka cararaya agabkoodii u muhiimsanaayay dadka ku layn jireen. Waa la soconay Daacish ciidan xabad dad xabad kuma lahay, waxay xabad ku laayeen dad ku laayeen waa qaraxyo iyo miino ay ciidda hoosteeda geliyaan, baabuuna iska arkayn iyo dad bay ku laayeen. Ma cidda xabadna kaga laayeen? Miinay wax ku laayeen. Miinadiina waa ka hayna, muddadii budadii intii u hadhay waana ku raad joognaa biidni Illaahi raxmaan. Maxaas waa cabi jireen wax xabadsoode.
Waxaa kaloo wax isku daroogeyn jireen baa ku jira.
Wax xabadsoode nimankaas darogaystayaasha.
Tiner wey soo maha?
Tiiner weyne.
Okay.
Waxyaalahaas waa kuwan.
Fiisyadii iyo
Dhammaan dadka miinada wax ka garanay o dhan waa garanayaanin. Kullu qalabkii miinada oo dhammaystiran, kabahoodii waa ka carareen, kiisaskoodii waa ka carareen.
Tan laba moobeel baa ku jira, laba moobeel.
Haa, laba moobeel.
Laba moobeel baa tan ku jira.
Waxa weeye marka waxaa la rabaa in tan waa heryada dabeeraha kaliya, geedka waa kan qoray geedka dabeertay ku watay budada, waxaan qof qaadi karo maaha. Marka ilmaadareyaal, waxaan u sheegaynaa dhammaan dadweynaha inay nimankii noqdeen firxadka argagixisada, inay ku dambeeyeen iyagoo qalabkoodii farax ku haya. Hal wiiloo askari hadday arkaaniin kabtaydii meel. Saa darteed maanta waan ku raad joognaa. Ilaahay rabbi fadligiisa waan soo qabanaynaa, meeshay mareen iyo cagtoodina waan ku raad joognaa waana.
3dii bishani Febraayo ee aynu ku guda jirno oo hadda maalmo ka hor ahayd oo maalmo laga joogo, ciidanka difaaca dowladda Puntland howlgal cuslaah oo ay ka sameeyeen Calmiska Daanyo halka lagu magacaabo, waxay kusoo qabteen qalab fara badnaa oo ay markaasi kooxda argixisada Daacish ay ku howlgelisay. Ciidamada waxay markaasi ka warbixiyeen howlgallo ay markaasi ku qabteen qaraxyo ay diyaariyeen kooxaha argixisada ah ee Daacish, qalabkii qaraxa lagu sameynayey, fiilooyin dhowra, taleefanadooda, qalab kala gedisan oo markaasi kala gedisan oo ay markaasi isticmaalayeen argixisada Daacish ay markaasi ciidamadu ay markaasi ay soo qabteen. Haddaba howlgalkaasi waxa uu noqday howlgal runtii guuleystay oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka sameeyeen halkaa qalab kala gedisnaa oo sida hadda arki kartaan ee muuqaalkeena aad kusoo daawateen. Howlgal guuleystay uu noqday, qalab kala gedisan oo argixisada Daacish ay qaraxyada weliba miinooyinka ay ku sameyn jireen ay markaasi kusoo qabteen ciidamadu. Haddii howlgalka argixisada Daacish aad u malaynayso inuu dhammaaday.
Muuqaalkan ayaa caddeyn inoogu filan oo muujinaya in howlgallada argagixisada Daacish weli ay wadaan oo weli halkoodii ay kasii socdaan oo weli uusan dhammaanin, halkiisina uu kasii socdo. Haddaba tan waxay muujinaysaa in argagixisada Daacish ay weli howlgalkaasi ay wadaan, aysan joojinin. Marka intan dhan ee aada soo aragteen ciidamada difaaca dowladda Puntland qalabkaasi ay kusoo bandhigeen, bal muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waxaanu ka raacdaynay cadowgii firxadka ahaa oo tabarta daraa oo meelahan ceelasha dameeraha ku qalqalanayay. Daacish way isnaqaanay, raadadkeed iyo nidaamkeedin raacnay. Waxaan ugu gallay ceelkii Garoobaale iyagoo jooga. Saddex waa kaga dilay, saddexna waa dhaawac. Iyagoo dhaawacoodii qaadan waayey bartii baanu gobolka isku dhacay. Maantana waanu dul joognaa, guul iyo gobonnimaanu leenahay. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Daacish isaga sheekayn mayno. Daacish tabarteedii iyo firxadkeedii iyo daaqii ay cunaysay soo aragnay, waxay cunaysay oo haysatay soo aragnay. Oo awey raggii ceelka meesha ugu daatay iyo dameeraha u qallaa. Waxaa ka mid a ninkii la oran jiray, ninka sarkaalkan was dul taagay iyagoo dabeerkii hadda bireeyey. Marka dabeerkiina nidaam iyo kasaad kuma ay cunin, awalba dabeer buu ahaa, dabeerkiina dab baanu ka gelin, ma garat? Marka guul iyo goboni, Allahu akbar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa maraya guutadii Afmeer iyo ciidankii deegaanka oo wada howlgelaya. Waa ciidankii howlgalkii shalay, taariikhdu intay ahayd 28-kii bisha, 28-kii bisha, iyo ciidankii Gantaal 28-kii bisha wada howlgalay, galay ceelkii Garoobo. Waxa weeye ciidan la xulay oo si gaara u tababaran oo muxuu ahaayey howlgalkaa loo qorsheeyey bay ahaayeen. Ciidan kooban bay ahaayeen. Cadowgii bay ugu tageen, khasaare ba'an bayna u geysteen. Cadowgaasu dhimasho iyo dhaawacba waa lahaa. Dhimashadu waxay ahayd, intay ahayd dhimashadu? Saddex dhimasho ah. Ceelkii Garoobana waa qabsadeen. Saakana waxay u taagan yihiin inay intii firxadka ahayd ay dabagalaan oo soo qaqabtaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan muxuu ahaayey halkan fariin uga dirayaa ciidamada kale oo baartinarka nala ah oo dhinacyada kale ka howlgelaya. War waxa weeye howlkama daale, weli waa hogadii, shaqadii waa socotaa. Ciidanku baalada gowgiisu oo hadda taagan yahay, wuxuuna jecel yahay cadowga tabarta daran oo maanta isdhiibista ah inay soo qaqabtaan haddii Ilaahay idmo. Waxaanu ku shaqaynaynaa amarkii madaxweynaha iyo amarkii taliyaha guud ee ciidamada qaybta iyo intii ay khusayso, amarkoodii baan ku shaqaynaynaa. Waa go'doomintii oo aanu laba jibaarnay weeye. Waxay ku jiraan waa laba god iyo saddex god, labada god iyo saddexda god. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guul baanu isku guul.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Halkan hadda maanta Ceelgubaad baan maraynaa, Ceelgubeed weeye. Saraakiishaa warramay, war badan ma dhinna. Muhiimadeenu waxa weeye meeshii nin ku haray inaynu ka qabanno ciidamada geesiyaasha ah oo mar walba u taagan inay naftooda u huraan dalkooda iyo dadkoodaba. Maanta halkan qabtay annagoo odayaashii waday iyo dariiqaankii baanu nahay. Intaa yarta inoo hartana waa soo gabagabaynaynaa insha Allah.
Insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ceelkii waa qabanay Ceelgubaad, 3 saac baa ciidanku la wareegay. Nabadgelyo lagu qabtay, wax dhibaataa kama dhicin. Saddex nin baa ceelka joogtay, saddexda ninna waa carartay. Waxaa sameynaa meesha joogaana niman waxaan nahay uu gelaya oo dad meel joogaan ama god ha galo ama gob ha fuulo ama buur ha fuulo, ragga soo qabanaya waa nahay.
Insha Allah, insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ilaahay baa mahadle. Ilaahigii subxaana watacaala nagu guleeyey baa mahadle. Dhib la'aan awalba dulmi bay ku socdeen, xaq baanu ku soconnay, xaq darradii baa ka soo baxnay. Waxaanu saaka soo qaadnay weerar qorshaysan, duulaan baanu ku soo qaadnay si nabadgelyo ah oo ay ku daadan oo ay uga carareen awalba dhulkay dulmiga ku yimaadeen baanu saaka kula wareegnay. Wakaa ceelkii Ceelgobaad ahaa, waanu sii socon doonaa, dad kastoo ay galaanna waa uga dabagelaynaa.
Allahu akbar.
Meeshaan waa fariisinta ay ka yaaceen wey saaka. Waa kuwaan caagadahoodii iyo weelasha xumanka ay wax ku cuni jireen.
Meeshtana saaka ka yaaceen. Fariisiintoodii waa tan halkanay saaka ka yaaceen, firxadkii xunxunka ee Daacishtaha. Waxaana waa baafafkoodii weeye ay wax ku waxwaxaysan jireen. Dhufeysyadoodii waa kuwa saaka waxa ku cibaadaysan ninka la yidhahdaa Fallaar. Waa carareen. Ceelkan Ceelgobaad baa la yidhaahdaa. Waddanku waa shaqadu waa socotaa, shaqadu waa socotaa, shaqadu waa socotaa. Waddanku waa lagu kala bixinayaa. Waddanku saaka waa okay weeye. Ciidankii waa ku kala bixiyeen dalka. Daacishtii hunuunufka aheyd waa ka yaaceen difaacoodii. Meel xun oo halkan oo baafaf iyo wax ku karsadeen baan aragnay, wixii cagtaan sii marinay. Waddanku waa kaliin weeye. God walba ay galaan ciidanku waa uga daba tegayaan. Xoogaa yarkaa haraadigaa haray. Dadka reer Puntland waxaan leenahay dalku waa barwaaqo, dalku waa nabad, u soo dalxiis tagaan leenahay dalkiina. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Guliyo gobonimo.
Meesha magaceed laakiinse?
Meesha waxaa la yidhahdaa Ceelgobaad baa la yidhahdaa.
Ceel Gobeed mise Ceel Gobaad?
Ceelgobeed baa la yidhahdaa. Saaka 3 saac bay ciidanku ku kala bixiyeen. Waddanku waa kaliin weeye.
Qabuuraha maxay yihiin qabuuraha?
Qabuurahaas waxaa ku aasan hunuunufkii xunxunka ahaa ee waagi dhoweedaan meesha ku xasuuqnay. Waddanku waa kaliin weeye, waddanku waa
aad iyo aad aad.